Xidhnow Badda Cas 24.
Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa sheegay inay maxkamad la tiigsan doonaan golaha wakiilada, taasi oo ka dhalatay xeerka ismaamulka iyo gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka. Xeerkaasi oo ay hore u ansixiyeen golaha wakiiladu, kadibna loo gudbiyey guurtida, mar labaadna hor yimi saaka golaha wakiilada Somaliland oo ay wax ka bedel iyo kaabis ku sameeyeen. Xeerkaasi oo khilaafku ka taagan yahay ayaa 16 qodob oo ka mid ahaa qodobadii ay golaha guurtidu wax ka beddelka ku sameeyeen, waxay gebi ahaanba xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay saaka ka saareen 16kii qodob, waxaana taasi diiday golaha guurtida, waana ta keentay inay sheegaan inay maxkamadda u gudbinayaan. Cabdicasiis Maxamed Gaaxnuug oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo u hadlay golaha guurtida ayaa sheegay xeerkaasi iyo nidaamka ay maxkamadda ula tiigsanayaan sharciyan sida uu noqonayo. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Golaha guurtida iyo golaha wakiiladuba waxa weeye baarlamaan baa lasku idhaha. Dastuurka wuxuu sheegaya inuu yahay labada golaba baarlamaan. Dastuurkana kala cadaynaya qaabka aanu isugu gudbino shuruucda. Iyagu marka hore xeerka iyagu kusoo horeynaya, waa xeerdejinta koowaad, laga dafiri maayo. Laakiin marka iyagu soo ansixiyaan xeerka, waxaa loo soo gudbinayaa golaha guurtida oo leh wax ka bedel iyo kaabis. Wax ka bedelka iyo kaabista golaha guurtida uu leeyahay waxa uu ansax ku noqonayaa 55 cod iyo wixii ka badan. Two third baa la yidhahdaa. Haddii uu golaha guurtida imika wax ka bedelkan gobollada iyo degmooyinka two third baan ku ansixinay, 58 cod, 58ka cod ee aan ku ansixinay ansax buu ku noqonayaa. Iyaguna maxay ku jebin karaan baa la isweydiinaya. Iyagu waxay ku jebin karaan 55kayagii cod oo kale. Qodobka 78aad ee dastuurka farqadiisa shanaad baa sheegaysa inay ku jabin karaan uun 55 cod, kana doodi karin, waxna ka bedeli karin haddaana 55ka cod haynin. Saakana waxaa muuqatay in golaha wakiiladu 48 xildhibaan ay ku fadhiyeen kooramkoodu. Qodobkii ugu horreeyey wax ka beddelka, qodobkii 10aad ee wax ka beddelka ee dalacsiinaya darajooyinka B ka dhigaya saddexda degmo, waxay sheegeen maka guurtidaynu qaadanaa bay dhaheen mise ka wakiilada? 29 xildhibaan baa yidhi ka wakiiladaynu qaadanayna. Bal sharciga imanaya wa khayran wa sharcan bay yidhaaheen. Bal sharciga iyagu odhanaya 29 xildhibaan baa jebinaya 55 xildhibaan ama 58 xildhibaan codkooda, halkuu ka imanayo dastuurkaa tafsiiri doona. Waxaanan qabaa xeerar badan ayaanu ku muransanayn golaha wakiilada. Waxaa ka mid ahaa xeerkii maydhitaanka lacagta oo ku jiray ajandaha yaga golaha. Waxaa ka mid ah xeerkii garsoorka oo sidii loo candadowlay ay ummadda oo dhani ka dheragsan tahay, iyo wax ka beddelka iyagii halkay la mareen. Maxkamadaananu geynaynaa. Waxa weeye waa xeerkii garsoorka. Garsoorka waxa weeye ummadda Ilaahay baa lagu kala hagayaa. Maxkamadda sare ayuunbaa tafsiiri doonta. Tan maantuna asbaab bay u tahay oo waxa weye labada gole waxaa ka kala dhacay. Asbaabtaa waxaa muujin doonta oo tafsiiri doonta oo qeexi doonta maxkamadda sare. Waayo 59 cod baa annaga kooramkayga ku furmay wax ka beddelkaahay, iyagana 48 buu ku furmay. 29 xildhibaan baa wax ka beddelka iyagii diiday, annagana wax ka beddelkayga waxaa ogolaanaya 58 xildhibaan. Maanta waxaad shar moodo oo khayr kuu abaa jira. In badan baa maqli jirteen anuu xildhibaanada ka hadla maan ahayn had iyo jeer miidiya ee labada gole khilaafkooda iyo khilaafkooda sharci iyo waxaa ka hadhadla inta badan igumaydaan aqoon. Laakiin maanta waxaan qabaa in waxa golaha wakiilada ka dhacay ay waddada u xaadhayso awooddii sharci ee ay lahayd golaha guurtida oo soo bidhaamaysa oo soo iftiimaysa. Maxkamadda sarena halkan waxaan fariin uga marinayaa, warqad bay shirguddoon kuu soo qori doonaan haddii Ilaha yidhahda, saddexda guddoomiyeba ay ku saxeexan yihiin, in laga garnaqo lifaaqii wax ka beddelka iyaga xeer lambar 23 ee gobollada iyo degmooyinka iyo kan maanta ay farafareeyeen, in laysu eego si sharciya loo eego. Xildhibaan waa xildhibaanuun, labada aqalna baarlamaan bay isku yihiin. 29 xildhibaan iyo 58 xildhibaan waa in loo kala eegaa ka sharciga ku fadhiya.
Inta badan dhowr jeer ayaa waxaa xildhibaan ayaa baarlamaanka oo ka kooban golaha wakiilada iyo guurtida waxaa soo kala dhex galay khilaaf sharci oo salka ku haya xeerar kala duwan oo xiliyo iyo weliba marar kala duwan la ansixiyey. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti.
Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.